Waa Rahawd baanu gaarnaaniyo intaydan Nugaal degta. Rahawd ma gaarnaada, Rahawd baa gaadhaa. Runta sheegna, anaa weydiina reer Nugaalada. Rahawd waa birlat, waa Dhulbahantaa lagu sheegayo, Dhulbahantaha noolba waa Rahawd. Dhulbaanta kala jira wixiina kala kurtumo oo caada qaatayaal wada Hindi wada horgal miiran baa tiino, dadkoodii dadkiisi ruufiyaanaya laynaya tiine. Ii sheeg Rahawd dadku ruufiyaan dadkooda laaya. Rahawdku waa dad tintooda hal meel u xiirantaniyo, hiil iyo hooba leh, hiil iyo hooba leh. Markaasaana reer Nugaaleedkii saarsaarnaa, kunka qabiil ahaa, wada kurtunka ahaa, Reehawd waxay ku caayayaan wax kale. Allah dhilada nishe ku yaa ya. Waxaan leeyahay weliba Firdhiye wuxuu isku ceebayay, mataqaanaa, markuu ciyaalkii jifadiisii ahaa, tiktokaradii oo jifada la ahaa, uu yidhi taageera. Allah, ninku inuu bilaa siyaasadiisa garanaysa, bilaa siyaasad inuu yahay saasa ku garanaysa. Firdhiyo haddii aflagaada naga kaa celinayso, aflagaada lagu taageerada naga kaa celinayso, kaale annaga naga kaa celiso. Yaa naga af xun, anuu adaan ku caayana, adaanu kaa dhaansanaa, maclaa kuwa kula socdaanu ka dhaansanayna, indhabeelka ee aan la garanayn waxay yihiin baanu ka dhaansanayna. Aniyo bilaa qadiyadda ee Xasan iibsaday ee wada iibsateen, anu waan diidiib niyo habarteeda ka taan la iibsanayn. Umaleel maa cid iga kaa taageera midna jiray, waayo anoo aan ku taageeray. Maalin baan waxaan ogaaday unba waxaan arko in Khaliif unbaa iyo musharax baana in Khaliif musharax laasaan lagu siro. Waxaan arkay ninkiina Khaliif oo la caayo, la aflagaadeynayo. Waa fiiriyey ama markaa ftiin firdhiya ahaa, waa fiiri, waxbaan eegay, wax ninka lagu caayo, ninka muxuu sameeyey? Waa eegay, beri baa Somaliland u shaqa jirta. Aniga waa yaabay, waxaan ku Dhulbahantaan hadda niikinaya Firdhi Somaliland buu shalay u shaqa ku haya, shalay ba soo kaarka Somaliland sitay, asaga u codeynay markuu xildhibaanka ahaa, markuu asagoo xildhibaanka noqonayay Laascaanood baa lagu codeeyey. Hooyada anaa wase silweyn silweyntu dhashay yaa u codeeyey? Soo adigu maa kii u codeeyey xildhibaanka dhigay? Soo adigu maahayn kii u codeynay? Soo adigu maahayn? 3 sano kahor maamul miyaad lahayd? Ma annagaa israacsanayn? Soo annaga kala aragtida ahayn? Soo annaga qaybna Puntland ahayn, qaybna Somaliland ahayn? Ma annagaa isnaqaanayba? War qofka waxaa la xukumaa intii dagaalku bilaabmay, qofka markaa xukun wixii uu sameeyey, laakiin wixii ka horreeyey garaadkaygu midna Puntland buu fadhiyey, garaadadeedu Puntland buu joogay, midna Somaliland buu joogay. Ii sheega marka, midna Somaliland buu joogay, midna Puntland buu fadhiyey ismadaydu. Xageed haysana markaa? Maalintaas waxaa ogaaday ninka Firdhiye inuu soo kireystay ciyaal suuqiin. Baaritaan luuqaa baan sameeyey. War waxaan ku wax ka bedela dhalinyarada marka wax duubtay iyo dhalinyarada oo hadasho la dhammaan baa la hadlay. Waxaan ku saan ceeb weeye in anigu siyaasiyiinteena cayno, dadka ugu soo horreyno. War waxan waa qalad, aan wax ka bedelno. Oo qofka haddaa xataa dhaliilayso wax kale ku dhaliil, qof haddaa taageerayso wax kale ku taageer, laakiin aan ka dhacno barnaamijka aflagaada dadka la aflagaadeyna siyaasiyiinta. Aakhirka baa layidhi, meeqaa ku deeqda? Saan kuri maxay? Nin aana ka filin, weliba mid aana ka filinin baa liisoo adeegsaday. Wala soo hadlay, wasiir Mohano, arrin baa kaa leeya, lambarkaaga isu dir. Waa u dira TikTok bisa ku jir, waa u dira WhatsAppkayga. Arrin baa soo bara, maxaad leedahay? Campaign gareen baa lagu doorashay, waan ogahay. Ka waran barnaamijkaas? Saan kuriyaan taageera markaa, yaa rabta inaan taageero? Markaasuu yidhi ila taageero odayga hal hadda jooga fadhi. Markaan caadi marka fadhiyaan taageera, weli markaa cidna ma sheegin, weli odaygaa wataa. Saan ku yaa taageera asaga? Saan ku maxaa ku taageera? Markaasuu yidhi waa oo waxaaga waa ku ogola. Markii meeshii lacag timid aragtidii waa bedelay. Waani ina Khaliif.